Maanta waxaan ka hadlaynaa masala luqda xaqa ee gabadha gabadhi inay mas'uuliyaddeeda ninka walaalka uu mas'uuliyad wax ka leeyahay. Taasaa keenaysa marka inuu gabadha ninka markasta uu xasuusto gabadha walaashiisa. Gabdhaha, nacam, gabdhaha waa calool jilcan yihiin, waa baari baari weeye. Walaalahood say u jecel yihiin, horta ragga ma u jecel yihiin wiilasha. Saad garanaysaa, Fircoon waxaa la yidhi markuu wiil kasta uu dilayay, Nabi Muuse markiisa sanduuqa lagu riday oo Ilaahay amray inay sanduuqa ku rido, gabadha walaashiisa waa joogi weyday. Hooyadeeda waxay ugu tiri, waqaalat liukhtihi, waxay ku tiri walaashiis Muuse, walaashiis waxay ku tiri hooyada: Gabar uu qabsaday, wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeeda iyo ninkeeda qafaal ku qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Kala dooro, kaan kuu day, midaan kuu daynaa, mid dooro." Gabar u dhalata iyo laba walaa gabadha walaalihiisoo dhalasha oo fa axsana suxbatahunna, xiriirkooda wanaajiya. Walaasha xiriirkeed ma wanaajisaa? Mas carruurtaada keliya ka fikirtaa? Waddankay jirtaa waxaa laga yaabaa inay wuxuu leeyahay xaaladeeda aad ogeyn. Wuxuu leeyahay: "Wataqa fiina falahu ljanna." Idan walaashay aniga aan marsuufkeeda iyo xaaladeeda aan la socdo, nebigu wuxuu ii ballan qaaday janno inaan ku galayo, sidii gabdhahaygoo kale inay tahay. Mas'uuliyaddaasaa lee saaray. Xadiiska kale wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda ahayd, wuxuu leeyahay: ثلاث akhawaatin oo ثلاث banaatin ukhtaani hadday tahay, wuxuu yihi falahu ljanna. Waa laftigeeda. Can Umu Salama radia allahu canha, xadiiskan dhegeyso. Waxaa laga yaabaa walaasha anaa weligaa telefoon u dirin, aa wicin, xaaladeeda la socon. Ninaan qaba, ilmo badanay haysataa, Yuruba ku nooshahay, waa walaashaa xuquuqdeeda ma siisid, xataa teleefon uma dirtid xataa soomaha. Nabiguna wuxuu ley alayhi salatu salaam: haddaad walaashaa ka war haydid, jannada ayaa ku galaysaa sidii gabadhahaadoo kale. Walaashaa carruurteeda ma ogid, marsuuf ma siisid, bal waxaa laga yaabaa walaashaa ina xaaskaaga ugu eexatida laga yaabaa. Ma dhahay xaaska ha laga eexda laftigeeda, cadaalo u fal. Laakiin nin waxaa laga yaabaa gabadha walaashaa gurigaaga inay imaan karin. Maxaa dhacay? Islaantaada ka baqaysaa. Xuquuqda maata gurigaaga inay walaashaa soo gala weydo ee carruurtaada ay eedad u tahay. Marka maqaalibta inaan gedelin. Maxaa dhacay? Waxaan ilaawna xuquuqda Ilaahay na saaray. Xadiiska Umu Salama dhegeyso. Wuxuu leeyahy radi allahu canha: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga nabadge naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, yaquulu: Wuxuu yidhi: man anfaqa calaa bintayni uqtayn, ninka marsuuf u qora laba gabaroo dhalay ama laba gabaroo la dhashay taas. Maxaa gabdho badan ku dayacan yihiin Soomaaliya? Maxay ku dayacan yihiin Yurubtan ay ku dayacan yihiin? Wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam oo dawaata qarbaa u ah, wuxuu yidhi hadduu ku dadaalo, kaanataa lahu sitrata min annaar, naartay ka xijaabayaan qiyaamaha. Gabadha walaashaa marsuuf a u qorto, la rabay inaa marsuufteeda gaajata, waxay leedahay sanadka markay gaaro zakada ma siin karaa? Billahi caleyk, aaw xuquuqda raximka aaw? Waxay leedahay gabadha xuquuqday kugu leedahay waxaa ka addifaac, inaad difaacdid gabadha, inaad difaacdid oo ah xuquuqdeeda difaacdid oo ah. Rag badan ayaa waxaa jira maanta gabadha walaasha ay qabaan ay ku cayaarayaan, adigana maku imaan karto. Maxaa dhici? Adiga ma kaaga cabsanayo ragga. Islaamkan wuxuu qabaa gabadha walaalkaa oo la qabo, Soomaalida mahmahdeeda markii laga soo tago, inaa ninkaas uu kugu ixtiraamo, uu yidhaaho gabadhaas nin baa isoo siiyey, walaalkeedaa joogo. Laakiin gabar walaasheed uu og yahay ninka qabay inuu walaasheed soo raacdaynayo oo dhahayo war ninkaaga u tag, anaha ii imaan, kuma cesho karo, meelaan ku dhahayo, ninka wuu dayacay. Gabdhaha qaarkood ma furna, walaalna waa leeyihiin xuquuqdaas. Ismacuu hada xadiis rawaa Imaam Bukhaari soo wariy, Macqal ibn Yasaar radia Allahu canhu wuxuu leeyahay nin baa ii yimid, zawajtu, wuxuu leeyahay, ukhtan lii min rajulin, nin baa walaashii ku darowey, fadallaqaha, waa soo furay. Hadduu ku ixtiraamayo ninka walaashaa qabo, adigayna kugu xiran tahay markuu kaa arko inaa walaashaa garab taagan tahay kugu ixtiraama. Laakiin walaala aa soo wacaynin, aa ka garab haynin, asagana waa cabiidinaya gabadha ugula dhalatay. Xuquuqdeedana adaa la Ilaahay ku weydiinaya bixi. Maxaa dhaciiday usoo cararta ma laha. Hadduu ogaa lahay inuu walaal garab taagan yahay gabadhaas, saas ma sameeya ninka. Saas daraaddeed Macqal ibn wuxuu yidhi nin baan gabar u dhisay aan ku dar, waa soo furay, xataa ma ilala tashan markuu furnay. Markay ciddada dhammaysatay ayuu haddana ii yimid, wuxuu yidhi gabadha mar labaad isii. Ilaa markay ciddada dhammaysatay rajactu wax ma laha inuu doonto weliga doonto. Wakaasaa wuxuu yidhi laa wallahi, zawajtuka, waan kuu guuriyey, wa farashtuka, waan kuu faraashay gurigeeda, wa karamtuka, waan ku karaamiyey, walaashay ay kugu aaminay, waa soo furtay, wallahi inaan ku siinayno. Ninkii nabiga iskula tageen calayhi salaatu wasalaam, nabiga kuma eedeynin, laakiin ninkan hal waxbaa lagu eedeeyey walaalka. Maxaa yeele gabadha ayuu ninka waa rabtay ninkeeda inay ku naqato. Gabdhaha walaalaha qaar waxaa jira ayagana nin inaag isjecel oo israba inay isku laabtaan, wuxuu leeyahy ninkaas maruu i xumeeyey, aniga wax ii sameeyey, ma ku naqan kartid, ma arki karo, diinta ma qabto. Haddii walaasha ay raalli ka tahay ninkan ay ku keensatay, ay ku tiri anaa raalli ka ah, xaq uma lid inaa u diidid. Walidaalika aayad Qur'aan ku soo degtay Macqil ibn Yasaar markuu saa yiri, ninkii gabadha u diiday, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu aayad Qur'aan ku soo diray: falaa tacduluuhunna an yankaxna aswaajahunna. War gabdhaha walaalihiin ah hadday ninkooda rabaan inay ku naqdaan, ha u diidinaa layidhi. Nabiga uu yeeraa yidhi aayadaa soo degtay Macqal ibn Yasaar. Markaasuu yidhi alaana yaa rasuulallah, hadda waan ogolo buu. Laakiin nabiga kuma canaanan Macqal ibn Yasaar, ma dhihin maxaa ninka ugu diiday, maxaa yeele garab ku lahay. Laakiin walaashiisaa ninka la safataa rabto inay ilmaheeda u laabato ninkeeda. Markaasaa walidaalika walaala waxaa jira gabadha walaashiis laga guurso la'yahay oo dhahay ninkaas inuu maalin xumeeyey, ninkaas wuxuu igu sameeyey. Maxaa kuu xumeeyey? Gabadha walaasha hadday rabto u guuri. Cadliga Ilahay Qur'aanka waa diiday. Walidaalika waliyul caadid shareec Islaamka fiqiga wuxuu qabaa hadduu ninka aabbaha hadda yahay xataa gabadhiis inuu guuri rabin oo sabab uu sheegayn, asagoo joogaa la mehrinaya, isagoo walaayad waa laga qaadaya, suldaanka ka qaadaya. Tadxiya inaa u samaysay waajib kugu tahay walaashaa, naftaada inaad hurtid, raaxadaada inaad ka hurtid walaashaa daraaddeed. Ismacu xadiiska Jaabir ibn Cabdillahi, abihiisa dagaalka ku dhintay. Cabdillaahi wuxuu kaga tegey aa la dhalatay Jaabir sagaal gabdhood walaalaa la dhalatay. Sagaalkii gabdhood walaalaha ahaa waa barbaariya. Wuxuu is yidhi gabar u guurso. Ninka wuxuu jecel yahay naftiisa inuu gabar yar oo bikra ah oo asagoo ku bilaawdo uu jeclaado. Waa guursaduu yidhi. Markuu guursaday nabigaa uu yeeray maalin, wuxuu yidhi maxaa guursatay? Markaasuu yidhi gabar islaan weyne garoobaa guursaday, islaan garoobaan guursaday. Markaasuu hallaa tasawajta, wuxuu yidhi, bintan tulaaciba wa tulaaciba, maxaa gabar oroosayso bikra ah oo asla cayaartaan oo isku dhaqan barataan? Nabigu markaas ugu jawaab wuxuu rasuulka Allow, aabbahay wuxuu yidhi markuu geeriyo sagaal gabdho walaalo iga tagay, haddaa gabar ayagoo kale da'dooda u keeno aan guursado, waxaa laga yaabaa inay iga dayacaan gabdhaha walaalahay. Saas daraaddeed naftiisa oo garoob u guursaday si walaalihiis gabdhaha u ilaaliyo. Nabiguna waa ku amaaray arrintaas. Khayran uu yidhi laka khayran uu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar maal dhalatay nabiga siladeeda gabadha waxaa la rabaa inaa xariirisid, aad darajaysid. Markay telefonka kugu soo dhigto, ar walaasha ay soo wacday, adiga inaa wacdid, waa gurigaaga markay timaad inaa qaadid. Maxaa dha walaasha wey. Nabiga alayhi salam gabdhaha walaala lama dhalanin, laakiin waxaa jira gabdha ay naas la nuuginaa jiray. Waxaa la Sacdiya dadkii nuujin jirtay sooma Shaymaa bint Alxaarisa nabigay la nuugtay. Nabigu ma ogso dagaalkii oo Bani Sacad markii la galay aa la soo qabtay qafaash, dadka la qafaashaa ee gashay Shaymaa waa la soo qafaalay. Markaas markay nabiga aragtay waxay ku tiri yaa rasuulallah, inni ukhtaka min arradaaca, rasuulka oo naasa isla nuugnay tiri walaasha ay aniga naaska isla nuugteen. Nabigu waa yaabay gabadhihii dadka lasoo qafaasho oo maxaabiista ahaa Gabar walaashiisa ku dirta nabiga alayhi. Markaas wuxuu yidhi: "Wamaa calaamatuk?" Maxay tahay? Uu yidhi, calaamadda inaan walaalka ah maxaa ku cadaynaysaa? Markaas waxay tiri: "Dhabarkaaga fiiri," tiri, qaniinshada anigoo yaroo isla cayaarayno naas markay isla nuugayeen, dhabarkaa kaa qaniina kugu yeelay, tiri. Nabiga waxaa xasuusay qaniinaduu arkay. Nabigu waa isceli waayey. Marka ugu horreysa wuxuu qabtay go'iisa uu firaash, wuxuu dhulka u firaashay walaashiisa. Wuxuu yidhi: "Kaalay horta dhulka ka kacuur, go'ayga ku fariy." Markaasuu offer siiyey, wuxuu uu bandhigay: "Adigana walaashaa maxaa siisaa? Walaashaa ninkii qabaa dayaca laga yaaba, mana qabno, mana yeelo, mar uu damqantid. Walaashaa faqiiray ku tahay, dadka kalaa marsuufa, adigina intaa rurtaada ku marsuufataa, ma siisid wax, ma siisid. Waajibka Ilaahay ku saaray miyaad ogsooneyn?" Nabiga markuu u firaashay gabadhii wuu u yeeray Shaymaa, wuxuu ku yidhi: "Khiyaarka qaado, laba arrin qaado." Wuxuu yidhi: "Inaad nala joogtid, in axbabti fa cindii, haddaad jecesha," wuxuu yidhi, "maanta aniga gurigayga anaa ila joogaysaa." Walaashiis waa isnaas nugeen maaha, walaashiis caloosha iskala soo baxeen maaha weli. Wuxuu yidhi: "Haddaad jeceshahayna aniga agteeda joogaysaa, kaale. Haddaad rabtidna," wuxuu yidhi, "wain axbabti amtactuki wa tarjici ilaa qowmi, qoomkaagu dhaqanaa." Rawaayad kale waxay ahayd, wuxuu ku yidhi: "Salii tucdaa, waxaa rabta weydiisay walaashayday." Wuxuu leeyay: "Washfici, qofkaa rabta u shafeec, hebel haleeday, hebel haleeday dheh." Walaasha haddii ku tiraaho waxaasaan kaaga baahanaya, ma dhihi leed kan anu ii xereeya, ma dhihi leed? Nabigu wuxuu yidhi: "Qofkaa rabta dayso oo dadka la isu qafaalay." Waxay tiri: "Rasuulka Allow, aniga walaalkayow waxaan rabaa," tiri, "ehelkayga inaan ku noqdo." Waxaa la yidhi wiil ghulaam addoon iyo gabar kale jaariyad addoommadu siiy. Wuxuu yidhi: "Kan saahi ka dhig," guriga u ku sii. Gabadha miiraasay kugu leedahay, dhaxalkeeda ragaa dhaco. Gabdhaha maanta markay nala soo waco waxay leeyihiin gabdhaha aniga waa ka tanaasulin, wiilasha ugu tanaasulin. Maxay ugu tanaasuli xaqeed? Maxaa wiilku wuxuu rabaa inuu dhaco xaqeed, inuu dhaco rabaa. Nattaqi Allaha fi akhwaatina, ikhwaani.